Daawada, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha xarunta guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya. Goordhow waxaa la filayaa halkan inay ka baxdo shaacinta natiijada doorashadii Khamiistii ka dhacday magaalada Muqdisho, oo ay dadweynaha ku sugan Muqdisho ay kala dooranayeen 20 urur siyaasadeed oo ku tartamaya golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafo waxa ay u ahayd maalin shaqo, waxaana iminka la filayaa in goordhow halkani uu soo gaaro guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Si hordhacana waxaa loo shaacin doonaa natiijo ka dhalatay doorashadii dadweynaha Soomaaliyeed ay ku dooranayeen ama ay ku kala dooranayeen ururada siyaasadeed ee u tartamaya golayaasha deegaanka ee soo dooranaya maamulada degmooyinka iyo kan guud ee gobolka Banaadir. Golayaasha deegaanka ee dadweynaha Soomaaliyeed ku matalaya magaalada Muqdisho ayaa gaaraya 390 xubnood. Waxay guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya lagu wadaa inay shaaciyaan natiijada hordhac ah oo ay qayb ka tahay tirada dadkii codaysay, inta ragga ah iyo waxyaabo kale oo aan hadda aan ka hordhacaynin. Waxaad naga daawanaysaan SMS, waxaan ahay Xuseen Ciise.